Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaasho waan ku hadlayna awal aqrab bini aadan naga dhigaysa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma aad tahay adiga. Waa Jamaal oo labada maalmood iska xanuunsanaa, balse xoogaa lo'gisi xoogaa xaynho meel u joogtay ay xoogaa dibiyuhu inta banaaxiyeen, xoogaa sacaaho la joogan ay daba carareen. Haddii Ilaahay ku runayo, Habargeera iscaayaysa oo TikTok degan. War Habargeera yaa idinkala jecel, ama iscaaya ama ha iscaayinine. Abgaal ayaa haddii Ilaahay ku runaya dhagaxaan soo tuuray, bal waanuu gurmadahaa yimid oo haddii Ilaahay ku runon yahay Abgaal u gurmanaya. Balwaanow Xasan Sheekh Maxamuud oo aad qaraaba tihiin ayaad garab siin weysay. Balwaanow deegaanka iyo dadkaagaad ilowday. Sidoo kale waxaan rabaa kuwa Habargedirta ee isku caynaya TikTokga inaan ku idhaahdo: walaalow, TikTok haddaad isku caysay adiga Habargeriya, haddaad isku cayn laidinma kala jecla. Waxaan rabaa kuwa dagaalada ka sheekaynaya: walaalow, wixii dagaal Muqdisho ka dhacay annakaa joognay, annakaa dagaalkaas waqti naga galay. Ninka xiise dagaal u qabaa oo hadda ha aado. Hal mid waxaan leeyahay gabdhaha iyo wiilasha Habargidir ee TikTokga isku caayaya: walaalayaal, Habargidir aniga lacag badanay igu fadhisaa, qarash badanna waa iga galay, wakhti badanna waa geliyey. Waa og tihiin sida haddii Ilaahay ku roon yahay nacaybka tirada badanoo idinku dhacaya. Kooxda Galmudug hadday dheelayso waa aragteen waxa idingumada idinku dheggan. Sidaasaan dhihi lahaa Habargidir. Walaalaha Abgaal ee ama qaar cusub iyo qaaran cusbayn, kuwa uu adeegsanaya Deni, haddii Ilaahay ku roon yahay gabadha walaasheen ina Baarqaba oo annaku aan dhalnay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay gafkeeda meeshay xaal ka bixin lahayd, maalin buu cunuga qaaqlaa soo diraysa. Xasan Sheekh Maxamuud taageeradii aan taageerayna annaka Habargidira, tolkeen Abgaal waa u muuqan weyse. Waxaan dhihi lahaa: walaalayaal, ha idiin muuqato, waa idin rarannahay, waa idin taageersannahay. Haddii wax ka badan oo madaxweyne qof lala goobi lahaa lama arko. U malayn maayo in hadda hadalkaas aan leeyahay ay jirto xuquuq iyo dhibaato loo geystay beesha Abgaal. Ma jirto colaad annakii Abgaal naga dhexaysa. Ma jirto haddii Ilaahay kuu roon yahay meelaan ku dagaalnay. Ma jirto haddii Ilaahay kuu roon yahay meel aan xoolo ku kala qaadnay. Balse waxaa jirta brobagando ay maalgelinayaan Siciidani iyo gruubkii Farmaajo uu ka tegey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku waajiba: Xasan Sheekh Maxamuudow, dowladdaadu ha noqoto mid adiga aan kaa bilaaban, adna aan kugu dhammaan. Dowladdaadu ha noqoto mid ixtiraam u haysa dadka iyo deegaanka. Waxaan rabaa inaana ka carab la'aanin oo aan idhaahdo: cadowgaygu Abgaal maaha, cadowgaygu Hawiye maaha, cadowgaygu waa doqon, cadowgaygu waa doqon, cadowgaygu waa doqon. Waxaan rabaa marka inaan hore uga socdo. Hal midaan leeyahay Habargidir. Habargidir waxaan leeyahay: kuwiina Habargidirta oo iscaayayow, kuwiina Habargidirta oo iscaayayow, CV-ga iyo taariikhda Habargidir ma taqaanaane, noo daaya, hanaga caynine. Kuwa iscaayaya laftigooda hal taariikh ha sheegeen, hal maalin haddii qofkaas Habargidirta ee Habargidirta kala caayaya hadduu taariikh hal maalin la yimaado, xaalaan siinaya. Horta geel yaa dhaqa? Ninkii waqti ka galay. Hal arrinaan rabaa marka. Mid waxaan arkayay hadda iskala jiida hole, Habargidir iyo Abgaal yaa isku dira. Xaggee isku dagaalna walaalo? Ma baana isdagaaline. War annaka taageerayaalka Xasan Sheekh Maxamuudaan nahay. Qof kastoo Abgaala waxaa ku waajiba.
Qof Habargidira hadduu arko inuu salaamo, war Abgaalowna salaama, war Abgaalowna salaama. Labo, waxaan rabaa inaan u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, dhulkii dowladda ee Soomaaliyeed, kaarayaalkii dowladda ee Soomaaliyeed, eeraboorradii dowladda ee Soomaaliyeed, dekadihii dowladda ee Soomaaliyeed, ilaa Hargeysa ilaa iyo Kismaayo, dhowr xaafadood oo yaryar oo Habargidir degan tahay ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuudow, kuwii Habargidiroo kuu yimid oo ku yidhi waxaan annakaa dhammaynaynaa, beenay kuu sheegeen, waana sumcaddeena kaa dilayaan. Xasan Sheekh Maxamuudow, dadkii reer Hargeysa deganaa ee dhulka dowladda deganaa dhul baa loo gaday, waana la dejiyey. Katrabiil laguma xaqin hadday Isaaq ahaayeen. Sidaa awgeed, Xasanow, adigoo Hawiyaa iyo ninka Daarood iyo ninka aan Siyaad Barrey aan saarnay wax aan ku kala bedelnaano waa inay jiraan. Hal kelimadaan rabaa marka, kuwa aan saaxiiba nahay oo Hawiyaa ayaa waxay soo qorayaan: waxaa la dilay Galaal, waxaa la dilay Injeer Yariisow, waxaa la dilay saddex lix kabaha lagu duugay. Waxaas oo dhan waa ilownayo, hadda waa iscaayaynaa. Injeer Yariisow haddii la dilay oo Galaal la dilay oo lix kabaha lagu duugay, agoontii soo hartay miyaa katrabiil lagu riixayaa haddana? Sax maaha. Caqligeenna loo kaga ciyaarana maaha, caqliga ina loo kaga ciyaara maaha. Waxaan rabaa caawa babligaan la soo istaagayaa, waxaan maqashinayaa walaalkay Mahad Maxamed Salaad, waxaan maqashinayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalayaal, ciidankii lambar 4 yimid kama imaanin nimanka bangiyada iska leh. IBS Banki kama imaan, My Banki kama imaan, Premier Banki kama imaan, Hormuud Banki kama imaan. Waxay ka yimaadeen, wallaahi waxay ka yimaadeen dabdamiska, wallaahi waxay ka yimaadeen haddii Ilaahay ku reey haanta dheer. Anigaa u yeeray, lambar 4ay soo istaageen. Kuwii maalinka adag loo baahnaa yaan loo gowracin, kuwii maalinka ay adag tahay ilmaha caloosha buurbuuran dhalay oon ciidanka lahayn. Waxaan rabaa inaan idhaahdo 6 sano iyo ka badan, 7 sano layfaan ku jiray, wixii ka horreeyana Soomaaliyaan ka hadli jiray gudaheeda. Waxaan doonayaa inaan wada noolaanno, waxaan doonayaa inaan magac wada yeelanno, waxaan doonayaa inaan taageero madaxweyne Hawiye ah. Hal Abgaalaan leeyahay, Abgaal waxaan leeyahay, Abgaalow, Xasan Sheekhaan taageersannahay annagu, Xasan Sheekhaan taageersannahay. Wax ka dambeeyood naga goobi lahaydeen lama arko. Hal kale waa idin leeyahay, Abgaalow, midaan idin leeyahay, waxaa idin leeyahay Habargidir goof dhulay degan tahay, dhul islaamiyaday degan tahay, bahalkaasay degan tahay, waxba macnaa kuma samaynayso. Aniga Jamaalaha Muqdisho kule 10 boos, dhul dowladeedna maaha. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, haddaan gacalkii nahayna hadal fiicanna dhaha, haddaan cadowgiina nahayna, haddii Ilaahay ku roon yahay, noo caddeeya sida cadowgeena ku noqonnay. Labo, gabdhaha iyo wiilasha hadallada xun sheegaya waxaan leeyahay, war walaalayaalow, madaxweynaha aan taageersanay waa madaxweyne Abgaala. Haddii ay dhici lahayd madaxweyne Habargidira oo Abgaal taageersan yihiin oo madaxweynahaasu qole Abgaala ou dowladdiisu ay xumayso, waa jawaabi lahaa, waana hadli lahaa. Ina Baarqab markay gaftay oo ay hadalka gafkaa sheegtay, walaalayaalow, dhaqanka dhaqan curad madaxweyne ah dadka u taliya Abgaalow yeesha. Dhaqan curad madaxweyne ah dadka u taliya yeesha. Haddii gabar gaftay aydnan kaxaal bixin karin, haddii Habargidir, haddii Ilaahay ku roya meeshay degan tahay keliya in la dhagaxyeeyo oo la weeraro oo dadkoodii la laayo aad ku faraxsan tihiin, waxaad nooga beddelan tihiin Raxan Weyn iyo Daarood. Jawaabay u baahan tahay. Waxbaa nagu dhacay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, aniga walaalkay waaye Sacad, walaalkay waaye Saleebaan, walaalkay waaye Saruur. Wa Habargidir waa buddhigaygii.
Waa la ii dhibaataynayaa, TikTok kuma caayi karo, meel kalena wax uguma sheegaayo. Abgaal waa u dakanaysanahay, waa u eedoobay madaxweynahooda inaan taageernaan u eedownay, in madaxweyne i noqdaana sabab u noqonnay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii la isriixana lama riixi karo. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaalow, madaxweynihii adinkaa ah, haddaan idin cayno xataa waa inaad dhahdaan walaalkii jira, haddaan idin ammaanno walaalkii jira. Mar kasta waxaan idin dhahno waa inaad adinkaa sabarkii lainka rabay. Nin madaxweynaha leena walaalo noo sabar. War niyow fiiri, war waa laga fiican yahay. Adigoo madaxweyne ah hal kelmad uma dul qaadan kartaan, uma dul qaadan kartaan. Haddii la idin gar dhigto garta ma qaadanaysaan. Isku soo duuba, waxaan rabaa caawa intaa uma soconi anigu waa iska qandhaysnaa, waxaan u soo baxay walaalayaalow, ragga Habargidirta dhexdooda isku diraya taariikh ma lahan. Abgaaliya annaka maxaaba naga dhexeeya? Abgaalo waa kuu sabcinaya, madaxweynow aan kaa daba leeyahay. Waxa igu kaa haro iga soo dayaya waa maxay? Waxaad iga soo dayay oo igu kaa haro waa maxay? Maxaa iga soo dayaysaa? Waxaan rabaa Habargidiraan la hadlaya. Habargidirey, magaalada Muqdisho sidan kuma joogi kartaan. Shirwacna waa idinla gadoomay, guddi iyo dhaqan samaysta. Walaalayaal, waa la idin nacay, waa la idin nacay, waa la idin nacay, mana ogidin. Walaalayaal, xildhibaanada idin yimaadeen waa tuugo beenlowyaal ah, waa khaa'imiin. Waxaan rabaa inaan idin dhaho, Soomaaliya dhul la'aanu kama jirtee, dhul la'aanu kama jirto. Dhul lama waayin ee dadaa la waayey. War dhul lama waayin ee dadaa la waayey. War dhul lama waayin ee dadaa la waayey. Soomaaliya dhul lama waayin ee dadaa la waayey. Hargeysa ninka Isaaqa marka dhulka dowladda laga kicinayo meel baa la dejiyaa. Waryaa, aniga weliweyn dhulkayga Raxweynaa dhacday, oo Baydhabo dhulku ku yaalla Habargir waa laga dhacay, oo Balaxoo dhulka adeerkii waa la dhacay, oo Baydhabo dhulkii dowlad waa la qaatay, oo Gaalkacyo dhulkii dowlad Majeerteena qaatay. War inta anigu deganay miyaa dhul dowladeed keliya ah? Inta aniga deganay keliya maa dhul dowladeeda? Dowladda aniga isku soo duuba. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waalihii Abgaal. Waxaan leeyahay, Abgaalow, waa idin taageersannahay, madaxweynea noo tihiin. Ma garan weyse inaad madaxweyne noo tihiin? Cid walba ma isla jamaynaysaan? Waa ka xumahay. Habargidirna waxaan leeyahay, Habargidirey, haddii Galmudug booniga dheelay waa la waalanayaa. Ina Baarqab waxay kala garan la'dahay waxa ciyaarta booniga Muqdisho ka socotaahu inay tahay ciyaarihii gobollada. Gobol baay baay, gobolow baay baay. War maxaa gobola? Ciyaaraha socda ciyaaraha gobollada waaye, ciyaar caasimadeed ma socoto. Caasimadda joog joog, gobolka baay baay. Islaantu waxba ma fahmin. War islaantu Farmaajiga u shaqaynaysaa. War Xasan Sheekh Maxamuudo, darar waa tii lahayd, hal wiiloo macno lama joogo. Sidaa awgeed hal xabbaan rabaa inaan dhaho walaalaha Hawiye, khaasatan beesha Habargidir. Nin baa la dilay, soo maaha? Waxaa laidinka rabaa inaad dhahdaan Daahir Dhagoole cadaaladuu rabaa. Daahir Dhagoole cadaalad ma rabo, kuwiina noolaa cadaalad raba, kuwiina Saybiyaana joogaa cadaalad raba. Aniga dabdamiska dadka degan, dadka dhan Sacday u maleeya, Sacad keliya maaha. Wallaahi niman cayrohon boos u gadaa degan, aniga lacagta aan ka bixiyey ayaa degan. Sidaa awgeed waxaan leeyahay dadka jirana uskagaa. War wallaahi Muqdisho waa joogay Habargidir. Haddii Muqdisho Habargidir laga waayo, hal qof kuma noolaanayo, hal qof, hal qof kuma noolaanayo. Haddii Muqdisho Habargidir laga waayo, hal qof oo kale kuma noolaanayo, waa laga wada tegaa. Mana dhicin. Waxaan rabaa marka inaan u sheegay inan gumeedoo dhan, inan gumeedoo dhan ilaa xalay baaradu waranayay. War guryihii Baydhabaad qaadatay, kuwii Kismaayaad qaadatay, kuwii kalaad qaadatay. Waxaan rabaa inaan dhaho Farmaajo hadduu Galaal dilay oo Injineer Yuusow dilay oo Cabdixakiin dilay oo kabaha lagu duugay, Xasan Sheekh Maxamuud oo aan taageersannahay waxaan ka rabnaa dadku dowladdu ku noqo lahaa, codka sii lahaa, inuu ilaaliyo. Xasanow, kuwa Habargidiraa kuu yimid, waxay kugu yidhaahdeen annakaa waxaan dhammaystiraynaa. Been bay kuu sheegeen, been bay kuu sheegeen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa caawa inaan idhaahdo aniga waxaan taageersanahay.
Madaxweyne Abgaala. Sidaa awgeed Abgaaloo dhan aan taageersanahay. Weyn Abgaal sidaa u arkaa, maadaama nin Abgaala aan taageersanahay, ina Baarqabna ixtiraami mayso. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayadoo garabka ku wataa, waa sii wataa. Kuwa waa difaacaya, waxaad mooddaa inay Shiinas iyo Jarmalka difaacayaan. Fiiri, haddii aan madaxweynihii taageernay, waxa dambe samayn lahay waa maxay? Waxaan kusoo gabagabaynayaa, gardarrada iyo dhibaatada waa Habargidirta. Waxaynu ku tahay Habargidirtu magaalada Muqdisho waxay rabaan inay ku joogaan tala la'aan. Baadiyaa laandheero lagu joogaa beleda talo. Waxaan hambalyaynayaa in lasoo gabagabeeyey ciyaaraha. Galmudugna guul baan u rajaynayaa, gobolka Banaadir guul baan u rajaynayaa, Jubbalandna guul baan u rajaynayaa, Hirshabeellena guul baan u rajaynayaa. Dadka boonigana kuwii ka tegey ee jooga Baydhaba joogay ee Dani la tegeyna waxaan leeyahay sidaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Madaxweyne Qoorqoorow, ninka Mareexaan ee aaday Qaatumo aaday, marna kaaga hormaray Puntland usii socda, ma waxay ka dhigan tahay Galmudug Daarada Hawiya isla leh? Ma 20-ka kilomitr ay ka degaan ayay Majeerteen waxay noo sheegayaan in Galmudug uu Daarood miisaan ku leeyahay? Ma adigaa u diray inuu yidhaahdo waxaan midaynayaa Qaatumo iyo Galmudug? Ma la socotaa in 9 nin oo faqashiniya lagu xiray Laascaano? Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Qoorqoorow, xil ma astaahishid, Ilaahay xile iyo xoolo kuma siiye. Xil ma astaahishid, Ilaahay xile xoolo kuma siiye. Xil ma astaahishid, Qoorqoorow. Galmudugna baqasaad ka dhigtay. Ilaahay ha ku dhaafiyey Galmudug. Guul iyo gobol mawlujina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.